Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona dood kulul oo Qaramada Midoobey ku dhex martay Israa'iil iyo sidoo kale Bakistan. Wakiilka Bakistan oo si adag markaasi weerar afka ugu qaaday Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheeda iyo wakiilka Qaramada Midoobey Israa'iil u qaabilsan. Waxaa sidoo kale maqli doontaan wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo isaguna markaasi si kulul uga hadlay weerarkii Dowxa ay ku qaadeen maamulka Israa'iil iyo sidoo kale falcelinta Qatar markaasi ay samayn karto. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebooka haddii aad nagala socotona, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t shareta ha ka hilmaamin. Hagaaga kadib kulan markaasi golaha guud ee Qaramada Midoobey, waxaa halkaasi markaa dood kulul ay ku dhex martay Israa'iil iyo sidoo kale Bakistan. Wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Qatar, magaalada Dowxa, inuu markaasi ahaa weerar ay Israa'iil xaq u lahayd, islamarkaana waxa uu isbarbardhig ku sameeyey weerarkii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Bakistan ee uu ku dilay hogaamiyihii hore ee markaasi Usama bin Laden. Waxaana uu sheegay wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobey in weerarka Dowxa uu ahaa weerarkaasi la mid ah, islamarkaana ay xaq u lahayd Israa'iil in weerarkaasi ay fuliso. Waxa uu sheegay in Qatar iyada ay martigelisay xubno markaasi uu ku sheegay inay yihiin kuwa nabadda diidan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in inta xubnahaasi ay ku sugan yihiin gudaha Dowxa, weli Qatar ay markaasi noqon karto bartilmaameedka Israa'iil, iyadoo markaasi ujeedka Israa'iilna uu yahay inay beegsanayso xubnaha markaasi uu sheegay in ay iyagu markaasi ay raadsanayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarka Dowxa uusan ahayn midka ay fuliyeen oo keliya, balse suuragal ay tahay haddii Qatar aysan qaadanin go'aan markaasi ay dalkeeda uga saarayso xubnahaasi inay fulin karaan weerar kale oo midkaasi la mid ah oo ay xubnahaasi ku bartilmaameysanayaan. Haddaba hadalka markaasi ee wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka Israa'iil kadib, waxaa isagana markaasi mikrofoonka qaatay wakiilka Bakistan ee Qaramada Midoobey. Waxa uu sheegay wakiilka Bakistan ee Qaramada Midoobey, Asiim ninka lagu magacaabo, in markaasi Bakistan ay la yaaban tahay hadalka ka soo yaray Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wakiilkiisa Qaramada Midoobey. Waxay sheegeen in wax lagu qusla ay tahay in markaasi Israa'iil ay iyadu markaasi ay sida ay doonto markaasi u hadasho, waxa ay doontona markaasi uu sameeyo. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay samaysay waa wax aan markaasi la aqbali karin, islamarkaana waxay la mid tahay, ayuu yidhi, waxa ay samaynayso waxa markaa loogu yeero ururada markaasi kasoo horjeeda nabadda. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa, ayuu yidhi, markaasi deganaanshiyaha gobolka. Weerarkii Dowxana waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid gardarra ah. Waxaa markaasi qusul iyo layaab nagu abuurtay, ayuu yidhi, hadalka kasoo yaray Netanyahu ee ahaa in weerarkii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Bakistan iyo sidoo kale kii Israa'iil ay ka fulisay gudaha Dowxa ee Qatar ay isku mid yihiin, islamarkaana ay isbarbar dhigaan. Waxa uu yidhi wax kastaoo ka dhacaya gudaha dalka Bakistan waa wax si qoto dheer looga fikiray, islamarkaana ogolaanshiyaha iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dowladda Bakistan ee keliya markaasi lagu fuliyey. Laakiin wixii ay markaasi Israa'iil gudaha Dowxa ka samayso waxay ahaayeen xadgudub markaasi ee sharci caalami ah oo markaasi baalmarsan shuruucda ee Qaramada Midoobay. Waxauna markaasi sheegay in aan la aqbali karin, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin, tallaabana markaasi laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in tallaabada Israa'iil ee qarashka tuurnimada aysan markaasi ku heleynin nabad iyo deganaansho, keliya ay tahay mid usoo jiidaysa colaad iyo cadowtooyo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo looga falcelinayo waxa markaasi uu ugu yeeray qarashka tuurnimada maamulka Israa'iil iyo sidoo kale hogaamiyaha macangaga ee xukunka jecel ee waddanka markaasi ee dalalka Carabta hadba mid markaasi ku duulayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Bakistan ay garab taagan tahay dhammaan dalalka sida sharci darrada ah loogu duulayo, islamarkaana nooc walba oo taageera ah ay siin doonto. Waxaana goor sii horreysay gudaha Dowxa gaaray ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, kaas oo markaasi u muuqda inuu isaguna markaasi Qatar uu ku garab taagan yahay xaq ay u leedahay inay isdifaacdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda oo isagana dhankiisa Qaramada Midoobey shirkeeda fadhiyey islamarkaana hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in waxa ka dhacay gudaha Dowxa ay tahay xadgudub markaasi sharciyadeed iyo sidoo kale in markaasi lagu xadgudbay madax banaanida ee dowladda Qatar. Wuxuuna sheegay in Qatar ay xaq u leedahay inay isdifaacdo.
Waxaan difaacanaynaa, ayuu yidhi, ka jawaabista xaq aan u leenahay in aan markaasi ka falcelinno wixii ka dhacay gudaha dalkeenna. Ma aqbali doonno, ayuu yidhi. Qatar waxay xaq u leedahay in ay markaasi difaacato xaqa ay markaasi u leedahay ka jawaabista wax kasta oo xadgudub ah oo gudaha dalkeeda markaasi lagu sameeyo. Dowladda Qatar ma aamusnaan doonta, ayuu yidhi, tallaabo ayayna qaadi doontaa wakhtiga ugu habboon, waana mid hadda laga fikiraya, ayuu yidhi, tallaabada dowladda Qatar ay qaadayso. Haddii Israa'iil ay u malayso in meel kasta ay tahay meel iyadu markaasi waxa ay doonta ay ka samayn karto, Qatar ma noqon doonta, ayuu yidhi, sida markaasi ay iyadu doonayso, waxayna qaadi doontaa tallaabo ay kaga falcelinayso xadgudubka Israa'iil ee ay markaasi ka geysatay magaalada Dowxa. Wixii ka dhacay Dooxa waxay ahaayeen xadgudub markaasi madax bannaanida iyo sidoo kale mid markaasi jebinaya sharciyada caalamiga ah. Annagu diyaar uma nihin markaasi dagaal gobolka ah, laakiin haddii nagulaga soo jiido waxaan diyaar u nahay inaanu isdifaacno, isla markaana aynu ka falcelinno wax kasta oo markaasi ku saabsan ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale xaqiijinta nabadgelyada muwaadiniinteena, ayaa markaasi lagu yiri bayaanka ka soo baxay ama khudbaddii markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ahna markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.